Intii nala joogtay shalay oo ayagoo adeegsanaya Astaan Receiver oo hadda ku jirta qiimo dhimis ballaaran, waxaana wada daawanay ciyaaro waaweyn oo ay qayb ka yihiin kooxda United oo guuldaro weyn kala kulantay kooxda Hull City. Waxay u ahayd kulankoodii ugu horeeyey oo guuldaro ay ku bilaabaan Premier League oo lahooda 2026, 2027. Milkiilaha Hull City waxuu shalay sheegay ciyaarta ka hor waxaa kooxdiisa ka maqan ku dhowaad toddoba ciyaaryahan. Wuxuu yidhi, haddaan dhibic helno waxay noo ahaan doontaa farxad weyn. Laakiin bal ka waran, kooxdiisa ayaa 2-0 ku badisay, weliba saddex dhibcood ay ka qaadatay kooxda United-ka. Kooxda Michael Carrick waxay u muuqdaan koox daalan oo aanba diyaar u ahayn dagaalka Premier League ee bilowday toddobaadkan. Santos iyo Tielemans iyo Bruno Fernandes dhammaantood waxaa loo arkaa ciyaartooy daal badan uu ka muuqdo. In ku dhow 600 oo baas oo Unitedku ay sameeyeen. Ka waran haddaan ku dhahno hor socodka baasaska Unitedka ay bixisay waa 40? 600 oo baas ka badan ayaa lagu bixiyey, keliya 40 baas oo hor socod ah. Kooxdaas miyaa meel u socota? Waa sheeko cajiib ah. Waxaan wada joognay sidoo kale aan xaal aan wada daawanay anagoo adeegsanayna receiverka Astaan ee hadda qiimo dhimis ballaaran ku jira, kooxda kubadda cagta Real Madrid oo guul dirqi ah ka gaartay kooxda Espanyol. Adeega cusub ee Real ayaa dhaliyey waqtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta goolka guusha. Kylian Mbappe, demondaha lacagaha badan ay ka soo bixisa Realna, xalay taageerayaashu ay ku kala qaybsameen, qaar ammaanay, qaar dhaleeceeyey qaabka uu kubadda u ciyaarayo. Si walbay ahaataba, asiga ayaa qayb ka ahaa in goolka uu dhasho. Real sidaas ayay hadda ayaguna ay ka mid noqdeen hogaamiyaasha horyaalka La Liga Spain. Aan ku noqono England. Tottenham wixii ku dhacay waan wada joognay. Kooxda lacago badan ayaa la geliyey suuqa ayay gashay, 3-0 ayaa looga adkaaday kooxdii Brentford. Weliba Thiago ayaaba gool rigooraha sii cunay. Kooxda De Zerbi cidna uma maqna, ceelna uma qodna ayay sheekadoodu maraysa. Hagaag, maxay idiin haysaa maanta Astaan? Astaan Receiver waxaad ka daawan kartaan maanta ciyaaro waaweyn oo ka mid ah shanta horyaal ee ugu waaweynay qaaradda Yurub. Aan ku bilowno Premier League. Kooxdii City ahayd oo la ciyaaraysa kooxda Bournemouth oo ahayd kooxdii dhaafsiisay Premier League ay u tartamayeen 2025, 2026. Kooxdan waxaa hogaaminaya Maresca. Lama ammaanay qaabka ay u ciyaareen ciyaarahooda xilli ciyaareedka isku diyaarinta iyo koobkii Community Shieldka. Waxay wajahayaan Bournemouth. Haalandna wuu joogaa, Pepse waa maqan yahay, Rodri haba sheegin. Xaalka meeshaas ayuu marayaa. Waxaa la saadaalinayaa in City halkaasi dhib weyn ay kala kulmi doonto, sidii dhacdaba kulankii ugu dambeeyey labadan kooxood ay wada ciyaareen. Villa iyo Brighton ayaguna waa ku diyaar. Newcastle ayaa soo dhoweyn doonta kooxda Liverpool oo wadata tababaro cusub. Xaalka Liverpool allo sahla amuruhu ayay sheekadu marayaa. Liverpool weli waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan oo laakiin waxay heli karaan oo diyaar u ah adeegoodii Isak oo ay si fiican u adeegsan tan iyo markii ay la soo wareegeen. Diyaar ayuu u yahay galabta. Sheekooyin kale xiisaha leh waxaa ka mid ah oo Astaan aad ka daawan doontaan caawa, kooxdii Barcelona ahayd ayaa wajahaysa Elche ciyaaraha La Liga Spain. Rodri oo diyaar ah, Gordon oo diyaar ah, Pedri oo diyaar ah, Yamal oo diyaar ah, yaa celi kara Barcelona? Kooxda Hans Flick ayaga ayaa ugu cadcad inay difaacan doonaan horyaalka La Liga Spain, sida Arsenalba loogu sheegay inay tahay koox difaacan karta Premier League. Italian Serie A waan idiin haynaa. Kooxdii Juventus Frosinone ayay la ciyaari doontaa, halka kooxda Milan uu hogaaminayo Ruben Amorim ay wajihi doonta kooxda lagu magacaabo Torino. Ha ilaabin Faransa Ligue 1, Paris Germany oo wejigabax la kulantay koobkii Super French Cup ayaa wajahaysa kooxda Stade Rennes ee Ligue 1-ka Faransiiska. Intaas oo idil waxaan idinkugu keenay bukiska yar ee receiverka Astaan. Hal ciyaar ilaa iyo 30 ciyaar oo hal maalin wada dhacaya, hal waqti wada dhacaya, meelo kala duwan ka dhacaya, Astaan ayaa idiin fududeysay ciyaar si toos idinkaga imaanaysa satellite-ka, isla markaana aysan cidna kaaga sheekeen gool dhashay 30 sanka ka hor. Warar kale ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah suuqa kala wareega ciyaartooyda ayaa xooli ku socda. Ninkii Fabinhoha wuxuu baas ninkii Moxamed Saalax uu kula biiray kooxda reer Turkish, medicalka ayuuna marayaa ciyaaryahankan oo ka imaanaya Sacuudiga. Unitedku waxay baadigoob ugu jirtaa difaaca bidix iyo ciyaaryahan qadka dhexe Carlos Baleba ayaga hore ula soo wareegeen. Kooxdii Arsenal aheedna suuqa ugu yaraan hal ciyaaryahan ay gacanta ku dhigi doonaan, ilaa maalinta ugu dambeysana way dagaalami doonaan. Wararkaas ayaa ku ugu waaweyn ciyaaraha.